Maamulka warshadda laydhka ee Berbera ayaa maanta lagu wareejiyey mishiin laydh oo cusub, mishiinkaasi oo ay xukuumadda Somaliland ugu deeqday magaalo xeebeedda gobolka Saaxil, oo laydhku ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan, iyada oo muddo 2 bilood ka horna mishiin hore xukuumaddu ugu deeqday warshadda. Mishiinkan ayaa waxaa awooddiisa laydh lagu sheegay 1550 kVA. Xafladda lagu wareejinayay makiinadan dabdhaliya ah ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan maamulada dowladda ee gobolka Saaxil. Waxaase ugu horreyn halkaasi ka hadlay meeyarka degmada Berbera oo ka warramay mishiinkan iyo sida uu ku yimi.
Waxa weye maanta halkan bushaaro wanaagsan ayaannu xadhigga kaga jarnay haddaynu nahay gobolka Saaxil, weliba degmada Berbera. Runtii haddii aan dadka loo mahadnaqin, horta Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mishiinkan maanta xadhiggaannu ka jarray maaha kii ugu horreeyey ee xukuumaddan Somaliland iminka madaxda ka Axmed Maxamed Siiraanyo ay keento. Sanadkan gudihiisanu bishii saddexaad marayno, waa kii labaad ee aanu xadhigga ka jarray. Waxa weeye runtii wax aad iyo aad iyo aad taariikhi u ah. Waxa weye qiimahay ku fadhiyaan waa qiimo aad u qaali ah. Waxay tusaale ku tusaysaa ahmiyadda weyn ee kobaca magaalada laga leeyahay, dhaqaalaheeda, nolosheeda, si ay dadku u degganaadaan inay koronto hesho wanaagsan oo ku filan oo meel walba gaadhi karta, min madaarka ilaa magaalada kobcayso iminka durkaysa ay noqoto. Waxa weeye dadku inay sidaa u ogsoonaadaan.
Runtii aniga waxaa farxad weynayaa wixii aanu ballan qaadnay January aanu halkaa 26-ka Juun kaga hadlaynay oo maanta noo dhawoobay. Taasina runtii waxaa keentay dadaal fara badan iyo isxilqaan fara badan iyo waxqabad dhaba.
Horta marka mishiinkan maalintii dhaweyd aan furaynay iyo kan marka la isku daro, waxa weeyaan lacag badan badan baa ayaa ku jirta. Lacagtaasi dawladda ayaa iskale. Waxaa lagu magaalooyinka kale looma iibiyo mishiino, laakiin Berbera waxa waa loo iibiyo oo idinkaa arko. Waa markii labaad iyo mise dhowr jeer hore waa tii loo iibiyey. Marka waxa weeyaan ahmiyadda iyo dad sida reer siday Berbera u dareynaysa dawladdu, dadka shaqaalaha ah iyo dadka danyarta ee magaalada ku nool iyo dadka ganacsatadaba, in ay magaaladu magaalo nuuraysa noqoto oo kulaylaha dadku ay xamili karaan.
Mishiinkan lagu caawiyey iyo faa'iidooyinka uu soo kordhinayo gobolkan Saaxil. Mishiinkan maanta aada wada arkayseen ee halkan yaalla awooddiisu waa 1550 kVA. Marka loo rogana waa 1240 kilowatt. Waxa weeyaan waa mishiinkii intii warshadda leerhka la aasaasay ilaa iyo Ingiriiskii, waa mishiinkii ugu weynaa ee ugu powerka badnaa ee la keeno warshadda leerhka, wakaaladda waxaa korontada ee Berbera. Mishiinkii ka horreeyana waxaa 824 kilowatt. Labadaa mishiin iyo mishiinadii hore yaalla marka la isu geeyo waxay damaanad qaadi karaan oo ay ku filan yihiin extensionka saadaasha 5ta sane soo socda.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.